Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa waxaa lagu rasaaseeyey duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Wararkan naga soo gaaraya deegaanka Warmadhumal oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi lagu rasaaseeyay gaari rakaab ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Gaariga la rasaaseeyay ayaa noociisa ahaa Leyla Calaawi, kaasoo kusii jeeday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ilaa iyo shan ruux oo ka mid ah rakaabkii saarnaa gaariga uu ka mid yahay cunug yar oo 2 jir ah ayaa ku dhaawacmay rasaasta lagu furay gaariga rakaabka ahaa, waxaana dhaawacyada dadka musaafurka ahaa la geeyay cisbitaalka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa rasaasta lagu furay gaariga iyo shacabka saarnaa, balse warar hoose ayaa sheegaya inay la xiriirto aanooyin qabiil. Hirshabelle iyo Galmudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro loo geysta dad shacab ah, kuwaasoo mararka qaarkood naftooda halis loo geliyo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.